Soo dhawaada daawadayaasha qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Warwarayn. Barnaamijkeena Warwarayn waa barnaamij xaqiiqatan taageerayaasheenna aan si gaara iyo daawadayaasheenaba aan kula socodsiino warar badan, xaqiiqooyin iyo barnaamijyo baaritaan iyo baxthi isugu jira. Hadeertana dad badan waxay dalbadeen in baaritaanka lasii ballaariyo. Waxaan rajeynaya dadkao dhan taageerayaal maaha, dad badan oo iska daawadaa jira. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa qof walba oo daawada, laakiin hadda waxaa soo baxaya dad badan oo taageerayaal barnaamijka Warwareyn inay wax ku darsadaan iyaguna jecel, oo xaqiiqatan dad badan ayaana dhegeysta. Barnaamijkana maanta wuu xiise gaara ayuu leeyahay. Maantana baaritaan waxaan ku soo sameeyey diinteena Islaamka iyo macluumaadka gudaha yaalla ee maanta ee wararka ah, sirdoon iyo diblomaasiyad iyo waxyaalaha diinteenu ka hadashay say isku waafaqeen. Maalin walba markaad eegto xaqiiqooyinka ina hor imaanaya, ka midka tahay sida caruurta iyo dumarka loo laynayo, ka midka tahay kuwa taageeraya, ka mid tahay kuwa laynaya, ka mid tahay dhibaatooyinka la geysanaya, waa intii Qur-aanka inoo sheegay, subanaha naxariis iyo nabadgelya bakorkiisa ha yeele inoo sheegay. Dhowr sheeko oo la yaab leh oo xaqiiqatan cajiibaadkooda wata ayaa ku jira barnaamijka maanta. Waxaa ku jira runtii dad mid ka mid a culimada Soomaaliyeed oo isaguna ii soo diray barnaamij yar oo kooban oo xigmadaysan, runtiina xadiis iyo aayad Qur'aan oo is saaran oo mucjisooyinkan aan runtii aragno kaba turjumaysa qeybo ka mid a isoo diray. Taas waan ka hadli doonaa, waana afeef iyo waxaan kaga hadli doonaa iyo dabcan iyo odhaahba, inkastoo dee aayad Qur'aan iyo xadiis sideedaba ay afeef aysan lahayn, laakiinse dhinac kale ayay ka yeelanaysa afeef. Xaqiiqatan waxaan baaritaan ku sameynay Israa'iil sirdoonkeeda Musaad, hay-adda CIA da dalka Maraykanka, hay-adda MI6ka loo yaqaano MI6ka dalka Britain, hay-adda Faransiiska ee sirdoonka, dhowr hay-adood oo kaloo reer galbeeda, shan wadan oo la yidhahdo Five Eyes, shanta indhood la yidhahdo. Waxay daraaseeyaan khataraha adduunku uu wajahayo. Khataraha markaa waxay u kala saaraan categories ayay kala geliyaan. Khatarta ay Israa'iil iyo Maraykan, khatarta Israa'iil iyo waddamada reer galbeedku ay wajahayaan, barcasna way ka dhigaan, kuwa ugu muhiimsana way ka dhigaan, wayna alba albeeyaan oo way kala way qaadaa dhigaan. Xogtana inta ugu badan way sii daayaan, gaar ahaan inta ugu muhiimsan. Tusaale ahaan, Israa'iil khatar yaa ku ah maanta? Yay u aqoonsan yihiin waddamada Israa'iil khatarta ku ah waddamada reer galbeedku sirdoonkooda oo balaayiin iyo balaayiin doolar ku bixiyey? Israa'iil lafteedu yay u aragtaa khatarta ugu weyn maanta jiritaanka Israa'iil. State of Israel baa la yidhahdaa ama waddanka Israa'iil baa la yidhahdaa bay la baxeen. Waxayna rabaan inay noqdaan hadeerto in laga bedelo State of Israel mustaqbal, xataa magaca Israa'iil inay ka guuraan ba haddeer hadal hayaan oo State of Jewish State la baxaan, waddankii Yuhuudda inay la baxaan, taasoo muujinaysa in dadkan sahanooniyaddu aysan jeclayn magaca Israa'iil xitaa, waayo Israa'iil waa magacii Nebi Yacquub, naxariis korkiisa ha ahaatee, oo uu magaciisii loo jiray Cabdullaahi, oo macnaheedu uu yahay addoonkii Ilaahay. Haddeer waxay doonayaan markaa inay waddan sooca samaystaan oo aad iyo aad xoogan. Himilooyinka kale doonaya waxa weeye in ay dhaqaalaha wadamada caalam islaami iyo Bariga Dhexe oo dhan ay qabsadaan, saamaynta ugu badanna ay ku yeeshaan siday ugu leeyihiin saamaynta dhaqaalaha wadamada reer galbeedka. Haddaba warbaahinta Warwareyn, barnaamijka Warwareyn, waxaan ku ogaaday sirdoonada Five Eye oo aan idiin sheegay iyo Israa'iil waxay isku raaceen khatarta ugu weyn ee Israa'iil maanta ay wajahayso number one maaha Suuriya, maaha oo Sacuudiga maaha oo Xamaas maaha oo Lubnaan maaha oo maaha oo Masarta awoodda leh maaha oo Turkiga maaha, Bakistaanka nuclearka haysta maaha, waa Iiraan. Waa inkaariyaa dhulka yaalla soo badh. Khatarta ugu weyn ee jiritaanka Israa'iil maanta waxaa loo aqoonsan yahay tiirka koobaad ee sharka ku ah Iiraan bay u arkaan. Marka Israa'iil Mossad warkaas ayay qortay, hay-adda CIA da dalka Maraykanka, hay-adda MI6ka, hay-adaha wadamadoo dhan waxay u arkaan taas. Waana sababta nuclearka Iiraan loogu mashquulsan yahay, iyadoona hub nuclear Iiraan aysan haysan laisku wada raacsan yahay.
Oo keliya ay haysato yacni xoogaa uranium iyo imkaaniyaad ilaa iyo 1950kiina ay soo waday. Markii shaahii Iiraan meesha laga riday 1979kiina, wadaadadu markii la wareegeen cunaqabataynta loogu daldalay, ilaa iyo 1979kiina cunaqabataynta loogu hayo. Ciraaq xataa ujeedooyinka loo lasugu diray iyo Iiraan waxaa laleeyahay in ay ka mid ka tahay taa. Intii aan baaritaanka waday, bal amarka Ilaahay, barnaamijka anoo baaraya, anigu ma weydiisan shiikhan aan barnaamijkan codkan aan idin dhegeysiin doono iisoo diray iyo xadiiskan iyo aayaddan Qur-aanka Kariimka. Xaqiiqatan anigu ma weydiisan taageero. Waa uun dadka ila soo xidhiiray buu ka mid ahaa, telefoon buu iisoo diray. Kadibna arrintii uun Iiraan un baan isla gallay. Kadibna waxaan u sheegay barnaamijyada iyo waxaasan ka shaqeeyay, waana dadka daawada barnaamijkan ku xidhan, saaxiibada barnaamijkana. Kadibna wuxuu igu sheegay aayad Qur'aana iyo xadiis, oo anigu xadiiskaas aayadda Qur-aanka waan maqlay ama waan akhristay ama waan gaadhay, laakiinse xadiiska aanan weligaa lahay amaa maqlaan ila qofka waxaasan jaahil ka ahay ceeb maaha. Waana xadiis weliba weyn. Xadiiska iyo aayaddan Qur-aanka iyo barnaamijkan siday isku leeyihiin, intaanan horta xadiiska aayadda gelin, in yar afeefan ku sheegay. Shiiku dhowr daqiiqo, 3 daqiiqa iyo wax yar buu arrintan kaga hadlayaa. Wuxuuna xadiiskana halkan soo dhigaynaa, wuxuuna sharaxayaa marka horeysa taariikhda xadiiska, aayadda Qur-aanka Kariimka, kutubta uu kusoo arooray, xadiisku inuu xadiis saxiixa yahay, mufasiriinta waaweyn culamada Islaamka kulligood, jamiicu culamaa intooda badan ee aadka loo yaqaano, siday inay isku si u wada fasireen iyo sida ay arrintaas u dhacday ayuu fasiraya. Marka shiikha waxaan ka afeefanayaa culimmada muslimiinta ee Soomaaliyeed. Anigu horta kooxna mihi marka horeysa. Sidaa daraaddeed qof kasta culimaa oo shiikh ah wuxuu ka saxan yahay baan ka qaataa. Anigu dadka waxaan kula taliyaa qof walbo shiikhoo Soomaaliyeed wuxuu ku saxan yahay ka qaado. Wixii adiga markaa kaa dhiban, jahli kaa haysto ama dhibaata kaa haysato ee asaga uu kuu sheego, iyo wixii wanaaga uu ku xasuusiyo marka aad horey u taqaanin, laakiin uu kugu ku update garay ila Qur-aanka iyo xadiistu maalin waa update. Anuu shiikh kasta oo iga soo horbaxa waan daawada, shiikh kasta waa mutamaceeya. Yacni qof walba waxaan xataa haddii ay waxyaalo khaldan aan markaa aniga aragtideeda amaan horey u aqaanay oo siday markaas angalku shiiku ka gelaya aniga ila khaldan tahay, waxaan fiiriyaa oo aan adkaystaa oo dhegeystaa fahamkiisa inaan ogaado, kadibna aan baaritaan iyo baxthi sameeyo haddii aanan ku raacsanayn. Haddaan ku raacsanaya iraahdo khayr Allah ku siiyo, duco intaan niyadda uga duceeyaan ka socdo. Dad waxaad arkaysaa culimada maagaya oo kale able ableynaya. Ha, culimadu waa kala ururo, taasu way jirtaa, waa dhibaato iyo dhibaatooyinka waddankeena burburka gaadhay ayay ka mid tahay firqooyinka faraha badan ee soo galay. At the same time dadkooda muslimiin, culimadu diinta nin walba inbuu ka yaqaana, ninba inbuu ka fahansan yahay. Haddaad aragto marka qof culimada caaya oo maagaya, waa qof cid kale u kiraysa. Sidaa daraaddeed culimmadu dhexdooda iyagu way isradiyaan, waa iska caadi, inkastoo aysan ahayn culimmadu inay de waxay doonaan iskula hadlaan sidii berigii dhasho ayaan dhexda waa ka hadalay dhowr culimo ay ismagmaagayeen oo inay iyagu saas ku maagaan aysan ahayn oo ay ahayd marka bulshadaadu burbursan tahay dhibaatooyinka waaweyn ee mudan in laga hadlo ummadda lagu mideeyo, maadaama iyagu warasatu ambiya ay yihiin, ayaa ka mudan inay iyagu isqabqabsadaan. Arrinta markaa muhiimka ee cajiibaadkeeda leh waxa weeyaan in ay jiraan dad laakiinse culimada maalin walba maaga, kuwo iska dhigaya inay kuwo kale taageere u yihiin oo kuwan kale. Horta adigoo dad qolo taageera u tahay oo culimada qeyb aad taageersan tahay, waad taageeri karta, waa caadi. Shiikh baa shiikhaaga ah, mid baa ehelkaaga ah, mid baad saaxiibo gaara tihiin, mid baad culunta ka qaadataa, mid baad ku kalsoon tahay. Waxaasoo dhan wax caadi oo iska caadi, laakiin kuma khasbanid inaad ka taageersanayn inaad aflagaadayso, ku xadgudubto, usoo tuubaraacdo, kuma khasbanid. Shiikhaasuna kuma dirsan ka taageertaana. Waxaan hubaa inuusan shiikhna intuu qof soo wac dhahayn hebel iisoo cayam, hebel iisoo maag, waayo dee akhlaaqda diinta iyo aqoonta bay ka celinaysa. Sidaa daraaddeed xadiiskan shiikha hadalkiisa inta damban waxaa ku jira hal kelmad oo uu leeyahay Sheekh Albani xitaa xadiiskan wuu saxiixiyey ayuu dhahaya haddaan kasii hor dhaco, oo ah markaa sidaa daradeed oo culimmadan dambe ee maarata salafiyada ama wahabiyada si kale buuri ay markaa mutaabaceen. Marka taasuna waxa weeye yacni in uu doonayo fekerka ah nimankan Iiraaniyiinta iyo waxa ay yihiin diintu miyay ka hadashay?
Dagaalkan haddeerta socda nebigu alayhi salaam miyuu kasii hadlay? Ilaahay subxaana wa tacaala laftiisu miyuu ka hadlay? Marka intaas aad dhegaysato, waxaan kuu sheegayaa sida isku waafaqayaan aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo imkaaniyaadka dhulka yaalla, oo adugu aad maanta markhaati ka tahay oo anigu aadan iga ahayn, maanta aana wakiilkaaga ahayn, inaan ku fahansiiyo, kuu sheego, kugu soo update garayo, kuu soo hawl fudeeyo mooyaane. Inta adugu baadhi lahayd, haddaad cilmi ahaan u raadinaysana aad rabto inaad baadhid. Bal marka horeyse kusoo dhawo sheikha iyo xadiiska iyo ayadda Qur-aanka Kariimka.
Tafsiirka Alimaam Albagawi oo tafaasiirta ugu waaweyn ka mid ah bay ku taallaa. Waa tafsiirkaas aayaddaas markuu fasirayo. Xadiisku wuxuu kaloo ku yaalaa kitaabkan weyn saxiixa ah, Aljaamic Tirmidi, oo ka mid ah maraajicda xadiiska saxiixa loogu noqdo, lixda kitaab ee waaweyn: Saxiix Albukhaariga, Saxiix Muslimka iyo Abu Daawuudka iyo Tirmidiga. Waa kitaabka afraad Tirmidigu, Nisaa'iga iyo Ibni Maajah. Marka xadiisku waa kaas, halkaasuu ka bilaamayaa Tafsiir Albagawi oo ah Suuratu Muxamed. Wuxuu ka soo bilaabay sanadkaas oo raggii wariyey xadiiska Isxaaq Atijiibi Almasri Almacruuf ibnu Naxaas, waa nin sheikha koobaad. Sheikha labaad uu kasoo qaaday waa Abu Dayib Alxasan bin Maxamed Arayaash. Kasoo gudub, kasoo intaasoo dhan soo tax, waa iska raggii. Can Abi Hureyra ka qabso, saxaabiga xadiiska nebiga ka wariyey waa kaas. Can Abi Hureyra wuxuu warinaya ana rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam talaa, nebigu wuxuu akhriyey haadihi alaaya, aayadan baa rasuulku akhriyey, Suuratu Maxamed ay ku dhammaato: wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Oo macnaheedu yahay, wain tatawallow, haddaad jeesataan dadkiina Carabta ah, nabigu dadki asxaabtii bay ahaayeen. Wain tatawallow, haddii aad jeesataan, aad toosi weydaan, hagaagi weydaan, yastabdil, Ilaahay wuxuu inagu bedelayaa qooman qolo, kayrakum, idinka kayrkiina, dadaan idinka Carabta ah aan ahayn. Uma laa yakuunuu, ma noqon doonaan kuwaasu, amhaalakum, idinkoo kale, ee dad iniga wacan bay noqon doonaan oo xaqa iyo diinta u hiiliya. Aayaddaa markuu rasuulku akhriyey, qaaluu, asxaabtii waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, man haaulaa'i, kuwaas waa ayo, aladiina kuwaasoo in tawallaynaa, haddaanu jeesanno, istubdiluu binaa, annagana lagu bedeli doona waa ayo, kuwa haddii aanu jeesanana lagu bedelaya waa ayo, uma laa yakuunu, aan noqonayn, amhaalana, annagoo kale aan noqonayn, naga fiicnaanaya waa ayo? Fadaraba, rasuulku wuxuu garaacay calaa fakhdi Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii Salmaan Al-Faarisi ee reer Iiraan ahaa bowdadiisa. Salmaan Al-Faarisi oo nebiga dhinaciisa fadhiya baa nebigu bowdada saa uga garaacay, waa ka yara dharbaaxay. Uma qaala, wuxuu yidhi: haadaa, waa ninkan Salmaan Al-Faarisi iyo wa qowmuhu, qoladiisa. Waa Farisiyiinta, waa dadka reer Iiraan. Farisigaa la odhan jiray boqortooyooyinkii xilligaa jiray, Furus iyo Ruum ba ahayn. Marka Faris oo ah Iiraan baa marka loo yaqaanay. Haadaa wa qowmuhu, waa ninkan iyo qoladiisa, qolada yacni Ilaahay inagu bedeli doono markaad idinku qayirantaan aad bedelantaan. Walow kaana diinu cinda thurayaa, hadday diintu ururta gaadho baa nebigu, xidigaha ururta loo yaqaano, haddii diintu ay halkaa joogto, latanaawalahu, waxaa gaadhaya rijaalun, rag oo min alfurusi, reer Iiraan ah, halkaasay ugu tegayaan. Marka xadiiskaas aayadda rasuulku ku fasiray sala Allahu aleyh wasalam waa kaasaa, waa reer Iiraan baa nebigu yimi. Waana xadiis saxiixa oo kutubta waaweyn ku yaala, kitaabka Tirmidigu ku yaala, tafsiirkan Baqawigan hadda kasoo naqlinay oo bogga aan kasoo qaaday oo ku yaala. Wuxuu kaloo ku yaalaa kitaabkan Sharxi Sunnaha loo yaqaano, sunnada rasuulka lagu sharxay. Xadiiska lambarkiisa ama raqamka uu kaga yaalo waa xadiiska 3895aad. Sidoo kale xadiiska waxaa soo wariyey Alimaamu Dabari, imaamulmufasiriin, imaamka loo yaqaano mufasiriinta o dhan sheikha uu imaamka ah. Tafsiirkiisa weyn ee Tafsiiru Dabari waa 30 mujalad tafsiirkaasu ayuu ku wariyaa. Waxaa kaloo wariyaa imaamka weyne Ibn Xibbaan, saxiixiisa kusoo saaraa xadiiska raqamkiisu yahay 7123. Sidoo kale waxaa xadiiska soo saaray Abu Nucaym, kitaabkiisa Taariikhul Asbahaan kusoo saaray. Wuxuu ku yimaada xitaa Imaam Tirmidi dhowr dariiq buu ku keenaa xadiiskan. Marka waxaa soo saaray isna Alimaam Albayhaqi kitaabkiisa Dalaa'ilu Nubuwaha. Maxaan ka sheegnaa dee culimo badan halkaa kasii raac, waa kuwaas wuxuu kuu qoran yihiin. Marka waa xadiis saxiixa. Xitaa wax kale iska daayo, Albani oo nimanka dambe hadda sabankan dambe salafiyada sheegta ama wahaabiyada Sheikh ay ka dhigtaan oo isaga keliya ay aada u ictimaadaan marka xadiiska sixadiisa laga hadlayo. Xitaa Albani waa saxiix yeelay, xadiiskan waa saxiix buu yidhi xitaa. Wabilahi towfiiq.
Cajiib. Xaqiiqatan qof kasta oo barnaamijkan la soo xidhiidha oo sidan oo kale wax waxtar ah keena, oo markaynu barnaamijyo waaweyn ka hadlanno, ilan ummad dhan baynu u hadlanaa, ummad dhan baynu rabnaa inaynu gaadhsiino wax maaragtay waxtar ah oo xoga ah oo keeni kara. Waxay xoojinaysaa arrintan oo kale, waxaynu iimaankeenna iyo waxay xoojinaysaa iyo diinteennu siday casri u tahay, diinteennu siday update u tahay. Aayadda Qur-aanka Kariimka iyo xadiiska subanaha today maanta inay joogaan miyaad muddo? Nebigii Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday 1400 oo sano ka hor, hadda inuu nool yahay agteena halkan fadhiyo ma la moodaa? Oon ogna in Ilahay oofsaday. Qur-aanka Kariimka suurat Maxamed aayaddaa ugu dambaysa sheekhu hadeerta akhriyey hadda inay soo degtay ma moodaa? U fiirso madaxdii Carabta ana ayaan dhowta ka hadlanay arrintaasaana sheekha ku dhalisay. U fiirso siday u maaragtay u tageen, siday macnaha u isu bedeleen tay, siday diintoodii ay oga tageen tay, siday xataa cadaaladdii oga tageen. Xataa haddeer waxaan laga haynin cadaaladdii caadiga ahayd inay u hadlaan oo ay cadaaladdan haddeerta nimanka reer galbeedka qaylinaya Australia haddeerta arkaysa wararka Hurfadh Media ku jira Ra'iisul Israel wuxuu ku hadlayay iyo waxa dhiig maryaha dhiigga kala furteen isaga iyo Netanyahu. Talyaaniga iyo kubadda dadka ciyaari jiray baa hadlay. Dadkii kubadda ciyaari jiray baa war dadkan kubadda ciyaaraya Israa'iiliinta hanoo keenin, hanoo keenina dadkay laayaane. Waxaad arkayseen Ingiriiska 800 oo qof oo xubnood oo dadkii ganacsatada iyo dadkii magaca lahaa oo dhan iyo wariyaasha ku jiraan oo leh waa in Israa'iil xidhkaha iyo xidhiirka loo gooya dhahay. Maxaa loo waayay hal wadan oo Carbeed oo cunaqabatayn saara? Soo may noqon cilibtoodii kumay noqon. Soo sax maaha waxaan hadeerta xadiiskan? Soo sax, soo update maaha? Soo hadda dabka in laga soo qaaday ma moodid? Waayo hadalka nebigu waxyi ayuu ahaa. Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala de waaba Ilaahay oo dhan baaba waxyiba, waxyi ayuu ahaa, Qur-aanka oo dhan baaba waxyi. Yani haddaba baaritaanka barnaamijkan markaan sameeyey waxaan ogaaday Iran sababta loogu arko in ay tahay khatar. 1995-tii iyo intii u dhexaysay 1979-kii, muddadaas xaqiiqatan gaadhaysa 26-ka sannadood, 26-ka sannadood muddadaa gaadhaysa, waxaa laga hadlayey oo si aad u xooggan looga hadlayey oo si aad u xooggan Israa'iil iyo sirdoonkoodii wixii waraaqihii ay warwareeyeen qaarkood la sirtiray. Waxaa ku qoran erayo isku mida oo ah kooxda halkaa qabsatay ee wadaadada ahi waxay khatar ku yihiin Israa'iil. Waa markaan anigu israahdo Israa'iiliyiinta iyo sirdoonnada iyo reer galbeedku diinta Qur-aanka waxay ka qaataan intay rabaan oo baaritaan ayay sameeyaan. Adiga ma kugu soo dhacdaa? Marka aniga hadda waxyaalaha aan sameeyo waxaa ka mid a marka mawduuc uu igu soo dhaco, mawaadiicda qaarkood baxthi ayaan ku sameeyaa. Markii waxaan raadiyaa waxaan historygiisa, haddii wax laga qoray, haddii wax laga yiri, kadib waxaa ii soo baxa macluumaad aad ka argagaxaysid oo aadan marka horeba ogeyn. Waxaa ka mid ah markii aan macluumaadka baadhayay, anigu markii hore macluumaadka waxaan baadhanayay un keliya Israa'iil yaa khatar u aragtaa, pillars the enemy, pillarska waxaa la yidhahdaa yaa u ah hadeerto tiirarka, yaa u ah hadeerto cadowgeeda yaa u ah. Kadibna plus history haddaad tirahdo oo history ku darto, history ahaan haddaad ku darto, waxay ku soo saarayaan markii hore meesha lasla soo maray. Markii Israa'iil la sameynayey, qorshaheeda koowaad wuxuu ahaa dadka reer Falastiin waddanka ka buriyaan. Taa way ku guuleysteen. Yom Naqba baa ugu weyneed oo 1948-dii. Wejigii labaad ee dagaalkuna kii Carabta ayuu ahaa. Carabtiina way ka adkaadeen baa la yidhi 1967-dii. Wixii loo gaadhay toddobaatanaadkana Carabtii threatkii ay ku ahayd Israa'iil meesha way ka saareen. Fiiri marka 1948-dii ujeedada koowaad waxay ahayd in dhulka la qabsado oo dadka reer Falastiin waddanka laga saaro. Waa laga saaray Yom Naqba ama maalintii catastrophigi ugu baa la yidhahdaa, maalintii masiibada ayaa la yidhahdaa, way u hirgashay. Kadibna wax badana kama iman oo maaragtay dagaala, laakiinse dagaal baa loo diyaar garoobay. Ayaguna way ogaayeen marka Carabta marka ilaa iyo 1919-ka sannadood ee 1948 iyo 1967-dii waa 19 sannadood. 2 plus 17, soo ma aragtid? Waa 19-ka sano, 19-ka sannadood ayay sugayeen colaad. Colaadina way dhacday markaa. Kadibna dagaalku way ku guuleysteen. 1967-dii marki wixii ka dambeeyey dagaalkii June, khatartii hoos bay u dhacday bay yidhahdeen, boqolkiiba reduction 60% baa dhacay. Kadibna markii lasoo gaadhay 1974-tii iyo 1970-aadkii, markii lasoo within, waxay yidhahdeen, the range 4 sano, 5 sannadood oo period of 5 sannadood gudahooda meeshay ka saareen in Carabu khatar dama ku noqoto Carabta. Marka inagu hadeertaan hiilka ka raadeenno, 1970-kii, 50 sannadood ka hor, nus qarni ka hor baa khatartii Israa'iil ay ku ahaayeen meesha laga saaro. Waxyaalaha aan fahmay hadeerta oo aan yani baritaanka ila markaad wax baadho baad wax helaysaa, baad ogaanaysaa. Kadibna maxaa socday marka? Way qayirmeen marka Carabti way qayirmeen. Kadibna waxaa la gaarsiiyey heer carruurtii iyo dumarkii iyo naagihii iyo dhulkii iyo wax walba iyo masaajidkii iyo imkaaniyaadkii iyo wax walba lagu sameeyo. Marka Suuriya dhul laga qaado, Lubnaan dhul laga qaado, Falastiin oo dhan la qabsado, Qasa la qabsado. Kadibna maxaa soo baxay? Ilaahay dad kale u adeegsaday marka dadka Falastiiniinta in dib loo bambaaniyo, Qase laga saaro, oo Qasadana hadeertada maanta ay kusoo noqdeen laga saaro. Maraykan iyo Yurubiyan iyo Norway iyo Ingiriiskaas iyo Maraykan baa ka shaqeeyey in xitaa dadkii xogaa dadkii loo ogolaado in yar oo nafisa, in yar albaabka laga yar furo, haddana in lagu soo celiyo mar kale, haddana way kusoo rogacay. Because eg fiiri, markaad albaabka in yar haddii lagaa furo, inta albaab lagugu xiro, haddaad adigu iska jabi weydo, inta kale iska furi weydo, dee cidna kaa furmayso. Ilahayna caqligan imkaaniyaadkaas ku sii. Aniga marka waxaa mucjisay ku noqday xadiiskan oo xaqiiqatan aanan ka fekerin hadda ka hore unu jiray. Waa laga yaabaa dee aqoonta faraha badan aan ulahayn diinta inay taas tahay. Xaqiiqatan dad badan oo idinkeeda kamid inaad taqaanin waa laga yaabaa oo hadeerto aad ilaba yaabtaan, laakiinse xaqiiqatan in qaar badan oo idinka inay ogaataan oo ka faa'iidaanna waa dhici kartaa. Si kastaba ha noqotee, waxaa laga yaabaa fasirka xitaa laftiisa in si kale lagugu fasiray waa dhici kartaa, xataa inuu si kale kuu dulmaray oo si kale kuu fasiray. Waxaana dhici karta in la xaqiray. Waayo aniga baaritaan mar aan sameeyey baa jirtay aan doonayay firqooyinka Soomaalida aan wax ka qoro ee wax ka barnaamij ka sameeyo. Inkastoo markii aan arkay waxyaalo badan oo iisoo baxeen aan ka gaabsaday oo aan is idhi armay dhibaato kale abuurta. Waxaan ogaaday waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan oo markaynu ardayda ahayn, dhalinyaradu, dadka markay ardayda ahayn, dadkii burburka kadib ardada noqday, laga qariyey ama si khaldan loogu fasiray ama si ula kaca looga saaray. Wallahi run baan idiin sheegaya, baaritaanka markaan sameeyey waxaa ii soo baxday qaabka Israa'iiliyiintii ay u xaqireen maaragtay ambiyada. Ambiyada qaar way xaqiraan, soo maad arag? Qaabka u qoraan dhan waan akhriyey, mogta kutubta say u qoreen waan akhriyey, theorieska diinta oo dhan ay qoreen oo dhan dhan oo dhan ma dhihi karo, laakiin waxaan akhriyey maybe waxaan akhrinayay 6 bilood muddo gaadhaysaan akhriyey maraan doonayay in arrinta diimaha aan aad u fahmo. Waxaan tegey sheeg, waxaan ogaaday 90% ambiyada way xaqireen. Qaar xitaa nebinimaday u diideen, qaar kutubtoodu way dafireen, qaar way aflagaadeeyeen, qaar maxay tahay sheeg way turjumo xumeeyeen, qaarkii ay dileen way eedeeyeen, ila kuway dileen Zakariya iyo Yaxye way gowraceen, way qari, waxaasoo dhan bay sameeyeen. Marka aniga markaan runta idiin sheego, qaar ka mida culimmadeennu ama si olokaca ha noqoto ama cilmi yaraan ha ka noqoto, si anigu hadeerta aan caddaysanayo, aan idiin qiranayo oo kale inaan xadiiska aqoon oo kale ha ka noqotee, waxaa dhacday xaqiraad aad u xooggan oo dhinaca diinta, siiba sida tiirarka waaweyn Islaamka qaarkood. Waxaa ka mid ah dhinaca biniaadanka akhlaaqda in la dhiso, akhlaaqda si guud in akhlaaqda eeg laguma dhiso caatifada. Qaabka akhlaaqda adeer dadka Soomaalida loo soo baray qaab caatifada wa weliba jiilka dambe, laakiinse caqiide ahaan baa loo dhisaa moogta. Hadda fiiri Maraykanka shalay muxuu dhahayey? Warbixinta ma daawateen? Soomaalida badan baa ii soo wacay oo dee hadda sugaya dhalasho inay Maraykan qaataan. Waxay ku soo dareen markii ugu horreysay akhlaaq, qof akhlaaq aan wanaagsanayn Maraykan dhalashiisa lama siinayo. Laba ujeedaana laga lahaa oo laga markaan soo baaray laba ujeeday kala yihiin. Waxay kala yihiin dadka baraha bulshada ka caaya maarta ee controversiga sameeya ee boostiyada iska soo tuuray controversialka ah ma rabaan, adduunka laga naco. Ta labaadna waxaa weeye dadka maaragtay xumaanta faafiya maaragtay sheegeen. Hadda laga hadli maayo dembi ah, waxaa laga hadlaya waxa la yidhahdaa moral and character baa laga hadlaya, shakhsiyad baa laga hadlaya. Ya shakhsiyad bay gaadhsiiyeen. Waxay yidhahdeen qof aan shakhsiyad wanaagsanayn USCIS baa soo saartay, waa bayaan USCIS soo saartay, waa hay-adda Maraykanka u qaabilsan jinsiyadda iyo socdaalka. Lama siinayo dhalasho qof aan akhlaaq wanaagsan. See lagu oganaya qofkan akhlaaq? Waxaa la eegayaa social mediahiisa, waxaa la gelayaa siduu u hadlo, TikTokkiisa baa la eegayaa, waxaasoo dhan baa la eegayaa, qaabka waxayo. Waxaa leeyahay qof akhlaaq xun muxuu bulshada Maraykanka kusoo kordhinaya? Haddaba Maraykanka aad aragteen, waayo arrintan markaan sii baaray, diin baa ka dambaysa. Nimanka Republicaanka waxay go'aansadeen inay diin ku dabaqaan haatan iyo wixii ka dambeeyey, waxayna aad ola talabaadna ay tahay la dagaalamayaan waxaan makhnuudnimada iyo waxyaalahaas maarta iyo waxaasay la dagaalamayaan. Taasuna way kusii hoos jirtaa, laakiinse marka hore tan baa ka sarraysa, waa gal siyaasaddana saasay u sameeyaan nimanku isdul saaranta saasoo kale wa. Sidaa daraaddeed eeg, fiiri, waxaa ka mid ah waxyaalaha markaa annaga haddeerta aan dhaliilaha ii soo baxay waaweyn, waxaa ka mid ah diinteenna tiirarka ugu waaweyn waxaa ka mid ah akhlaaq. Ilaahayna wuxuuba yidhi oo uu barnaamijka, yani barnaamijka diinteenna iyo manhajkeena o dhan wuxuuba ahaaba ummadihii kale maxaynu kaga duwanna inaan xumaanta iska reebno, wanaaggana isfarno. Baynu kaga duwanna inaan xumaanta iska reebno, wanaaggana isfarno. Fiiri oo haddeer laakiinse markaad eegto, qof baa dulmi samaynaya, waa nin madaxa ama waa nin magac leh ama waa nin weriye ah ama waa nin qaaqle ah. Dad baa qabiil ku taageeraya, dad buu caaya, waa la taageeraya, waa loo soo buuxinaya. Dad buu dilaya, waa la taageeraya oo garya gardar waa la saxan yahay. Dad buu boobaya oo dhacaya, waa la taageeraya, waa saxan yahay. Dad kaluu xaqiraya, waa la taageeraya, waa saxan yahay. Markaad soo kamaad bixin in aad ahayd in ummaddan ay ahayd ummad xumaantana iska reebta, wanaaggana isfarta? Daaqadaasoo kamaad bixin ila ummadda Nebi Maxamed waxyaalahaas sifooyinkooda waaweyn bay ka mid tahay. Sida akhlaaqdii ma haysatid diinta Islaamka. Sidee baad qof baa odhanaya maanta waxaan ballansanaya qabiil hebel inaa caayo? Adduunka laguma arag Soomaali mooyaane, xataa lama arag. Hadeer soo Carab iyo Falastiin soo isma dilayaan, so intaas sano carruur iyo naagama laynayaan. Weli maan maqal TikTokriska Falastiiniyiinta oo le ballan ha naloo qabto, maanta Yuhuuddan caaynaay hala soo galo. Weligay ma arag, adna maad arag. Canada iyo soo isma hayaan hadda beri dhowto aad social media xataa waa lasugu maagay dadka, laakiinse waa qoraal yar yar iyo dacaayado yar yar iyo Trump in la maago. Markii Canada iyo Maraykanka ma arag weli nin qaaqlaa inta soo fadhiista yirahda maanta Canada caayay ama Maraykanka caayay, ha lai soo galo, oo kadib kumanaan iyo kumanaan kun lacag ku bixinaya. I never seen that. Yaqyaqsi yani ummadnimo ka bixitaan, yani habdhaqan, yani akhlaaqiyan, akhlaaq bulsho ahaan duntay. Yani saa lagu leeyahay kumanaan iyo kumanaan kun. Bal haddaan dhegeysto maxaan ka faa'iidaya inaan lacag ku bixiyo inta iska bal maanta dhan qof caytamaya oo dad caaya oo dad aflagaadeynaya, maskaxdayda way wasakoobaysaa, diintayda way wasakoobaysaa, malaa'igtayda gacanta daalaysa. Bal maxay igu soo kordhinaysaa? What's the beneficiary? Aakhiro, adduun, aqoon, misqax, xataa misqaxdaada dadka xitaa waa shay ugu badan waa dadka ugu maskaxdaadi baad in la wasakheeyo oo niyadaadii la geliyo wasakh baa doonatay. So barnaamijka marka waxaan u baahannahay markaa fahamka diinta in dib loogu noqdo, raadraac waxa la yidhahdo barnaamijka Islaamka in dib loogu noqdo, yani culimada Soomaaliyan sheegaya oo dadka ay dib akhlaaqdooda loo dhiso oo dadka la yidhi horta qofkan muxuu meesha u jooga. Carruurta yaryar ee Maraykanka joogta marka iskuulka la geeyo ayaa waxaa la baraa waxyaalaha akhlaaqiyaadka asaaska iyagu ay u yaqaanaan, waxyaalaha asaaska akhlaaqiyadka u yaqaanaan. Si wacan u fadhiiso, macalinka xishmee, alaabtaada aad keentay hadday daadato gur, meeshaada nadiifi, aduu ilkahaaga soo dhaq. Maxay tahay ii sheega haddii aad khalad samey, haddii qof khalad kugu sameeyo aduu gacan ha u qaadi, annaga noo kaalay, shaqadaada homeworkaaga qabso. Maxay tahay ii sheeg, qof ha huruufin, ha bully ha sameynin, haddii bully lagugu sameeyo annaga noo soo sheeg. Waxaasoo dhan waa diyaarin mogti, waxaasoo dhan waa diyaarin. Adiga laakiinse waxaa lagu soo baray keliya masaajidka lagugu xaadirinayaa, casharkaaga tagsi bixuud waa lagu garaacayaa, maxay tahay shanta salaadood masaajidka weyna lagugu xaadir aad noqotaa. Yacni akhlaaqiyaadkii dhammaa iyo waxyaalihii dhammaa oo dhan ba laguma barin, laguma barinba waxyaalihii akhlaaq. Waxa adduunka lagu keenayba inay tahay inaad gebi ahaanba akhlaaq wanaagsan aad noqoto, inaad qofka akhlaaq wanaagsan aad u noqoto. Xaqiiqatan cajiib soo n kolka hay-adahan dalalka waxa ugu badan ay qoreen ama warwareeyeen Ee cajiibka waxaa weeye, saddex fasiraad bay sameeyeen oo waxaa loo yaqaano military, I mean intelligence assessment conclusion. Waxay ku conclude gareeyeen why bay u tahay Israa'iil ugu tahay main rivalkooda ama adversarygooda, cadowgooda ugu weyn, enemygooda ugu weyn. Maxay ugu tahay? Waxay yidhaahdeen way hareeraysa Israa'iil. Ereyga waa laga iibsaday, way hareereysanahay bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen dhinaca Lubnaan ciidan bay nagaga abuurtay leedahay Xisbillaahi, gudaha Falastiin waxay nagaga abuurtay ay yidhahdeen Xamaas, dhinaca waxay yidhahdeen ii sheeg Yamanna ciidan bay nagaga abuurtay, Suuriyana waxay tiri qamaqaabay marna ka waday, marna nin rajiima ayaa u joogay. Dhinaca kalena ayagaa ka diyaar garoobaya ciidan iyo teknolojiyadda iyo droniska iyo gantaalaha ballistic missileska iyo hubka nuclearka iyo kemikada iyo maraakiibta droniska ah. Intaba anaga noo samaysanayaan, wax Carabay u samaysanayaan baa jiri. Waa conclusionka ay sameeyeen, waa conclusionka hadda hay-adda sirdoonka Musaad ee Israa'iil ayana ku raaceen, ku mutaabaceeyeen, dhammaantoodna ay approve gareeyeen kuwaas. Halka marka waxaa ka caddaatay in isbeddel uu dhacay. Waxaa kaloo aniga ii soo baxday oo halka iga caddaatay, Ilaahay cidduu adeegsanayo isagay u taalla, isagaa yaqaana junuuddiisa, isaga cidaan hayn ma kasi karto, mana taqaano cidaan isaga. Ilaahayna dhirta iyo geedaha iyo dhagaxa iyo qofka bini'aadanka noocuu doonaba ha noqda iyo gabadha qaawan ee dhalinyarada ah ee meel walba kaga qaylinaysa wasiiradii iyo ra'iisul wasaarayaashii dalalka ay koob shaaha iyo shir ka qaybgeli kari laayihiin, isku si Ilaahay u adeegsan karaa duura. Kolka adiga waxaa lagaa rabaa inaad bal baxhigan aad samayso, barnaamijyada noocan oo kale ana bal aad ka soo qayb qaadataan, bal dadkiina kale ee iyaguna xoga noocaas oo kale keeni karaa aad ka soo qayb qaadataan. Xaqiiqatan nin ayaa dad dhowaan dadkii emailka iisoo diray ka mid ahaa. Wuxuu ninkaas igu yiri, nin sirdoonaan ahay, hogaamiyihii hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad waa la dilay, oo waxaa lagu dilay wuri dagaalkii waxaa lagu dilay wuri dagaalkii waxaa lagu dilay wuri June ee Israa'iil iyo Iran dhex maray. Kaasna baaritaankiisi ayaan ku socdaa. Maxaa wali ilaa hadda baaritaan baan ku hayaa. Ninkaas wuxuu igu yidhi, magacayga ma rabo inaan kuu sheego, laakiinse wuxuu ninka waa iyo ninkaas dhowr sarkaal oo kale la dileen ba waan maqlay, inkastoo magacyadooda ay adkaadeen la helo. Laakiin wuxuu yidhi sarkaalka hay-adda Musaad oo dhan haystay wuxuu ku baxay gacanta Iiraan ayuu ku baxay, ayuu yidhi. Marka hadda baaritaano ayaan samaynaa oo ku ogaanayno arrintaasi xaqiiq ma taha amaanal.